Horta ani waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed Bucul. Waxaan ka cabanaynaa dhowr maada ayaan ka cabanaynaa. Midda koowaad, annaga waxaa aad noo dhibayaa calool xanuun, daacuunna loo yaqaano, baalka loo yaqaano, oo maaragtay baa ilaa maaragtay bil sod iyo weliba wax ka dheeraad ay magaalada ku jiraan. Xalay ugu dambeysay, maanta ugu dambeysay, ilaa xalay waxaa ku bariday isbitaalka 9 ruux oo maaragtay 7 caruur ay yihiin, labana laba ruux oo waaweyn ay yihiin. Bal horta annaga cabashada annada waa taa. Midda labaad waxa waaye oon ka cabanaynaa annaga iskuulkii waxa weeye albaabada loo laabay, hadduu secondary ahaa iyo hadduu primary ahaa. Secondary waxaa dhiganahayeen maaragtay 500 oo gabdhood dad dhan baa dhiganayeen. Maaragtay primaryna waxaa dhiganayeen ilmo 800 oo canug dhan. Iskuuladii ayada ahayd dadka dhigaan waa dad ajanabi oo ka imaadeen down Kenya ka imaadeen. Marka dadka down Kenya ka imaadeen meel nabadgelye oo ammaankeedii maaragtay uu sugan yahay bay wax ku qabtaan. Maadaama meelo wax laga shisheegay, dadki way iska cabsadeen. Iskuuladii albaabka yaa dhigi, maxaa waaye dadkan Soomaalidana saad u og tahay macalinimo ma ogolo, ma rabaan macalinimo, waxyaalo waaweyn bay raadiyaan. Macalinimada waxay u arkaanba wax dhibaato ayaga ku ah oo maaragtay waxtar aan ulahayn. Marka sidaa laagleeda waxay sameeyaan dadka annaga hadda dadka wax baraan waxa weeye oo maaragtay tacliinta xagga iskuulka hoose dhexa dhigaan waa dad oo ajanabi ah oo ka imaadeen down Kenya. Marka dadkina ammaankii markay maaragtay ay ka cabsadeen way iska tageen dadka iskuulkii, way xidheen, waxay dhaheen annaga meeshan kuma noolaan karno. Inta ka horna way dhacday. Maxamed Baaruudow, waxaa kaloon kuu sheegaynaa annaga anigoo ka ku hadlaya afka dheertu, duqeyda dheertu oo Maxamed Axmed Bucule, waxaan leeyahay annaga waxaan u cawanaynaa dawladda sare iyo midda hooseba oo u weyn yahay mudane Cali Bunow Qorane inay gargaar bini-aadanimo u fidiyaan dadkooda ku tabaalaysan isbitaalada iyo dadka. Markii labaad oo biyaha nalaga xiro waay. Galabta ani iyo duqa la yidhaahdo Khaliif Aadan Sahal waxaa naloo keenay waraaq lagu xiray ceelki dheertu oo la yidhi lama cabi karo. Waxay u baahan yihiin marka dadka ini maaragtay sababta loo xiray waxaa la yidhi ceelkii markii baaritaan lagu sameeyey waagii hore, maalin hore waa la baaray biyihii, waxaa la yidhi waa la falaashi, waxa weye cudurkii biyaha qabaan oo ceelkiina qabaa.
Sabab
Haddana waa la furay. Haddana mar labaad waxaa la yidhi biyihii baa la qaaday. Markii ay falaashka ku sameeyeen haddana biyihii baa la qaaday. Xisaashi maanta imaatay, waxaa la yidhi dhibaatada laga bixilaayahay ee daacuunku weerlaayay waa ceelkiini. Ceelkii marka quful baa lagu jebiyey. Waxaan ka codsanaynaa dawladda sare, lacagtii waxay noo keentay meesha la yidhahdaa Garissa County bay lacagtii noo soo dhigtay aan wax ku qabsan lahayn, maaragtay aan wax ku tarsan lahayn. Waxay noo keentay dawladii sare, waxay noo soo dhigtay Garissa County. Dad annaga oo maamulaan oo maaragtay dalka inay ogaadaan loogu talagalayna way u dhibtay. Waxaan codsanaynaa in ceelkaa nalaga bedelo oo dhibaatada jirta maaragtay wax nalala qaybsado oo gafanaha uu magaalada imaado oo dad uu soo diro, wafdi soo diro. Ma aha lacag intay sanad walba soo gasha. Waxaan kuu sheegi rabaa oo kale, sababta waxyaalaha loogu talagalay ee loo soo dhaweeyey waxaan la dhaho dowlad goboleedka loo soo dhaweeyey waxaa waaye baahida dadweynaha inay ogaadaan. Marka baahidii haddaan la ogaanin maxay ka turjumaysaa? Marka waxaan codsanaynaa si deg deg ah, sababta inta waad garanaysaa biyo la-aan laguma noolaanayo. Magaaladana magaalo booyaad lagu waraabin kara mo 9 booyada dawladda hadday soo dirtaan lagu waraabin kari, ma dhaar bay waraabin, ma labay waraabin, ma saddex bay waraabin. Waxaa muhiim eh in ceel loo qabto horle oo loo suro. Sababta inta dhibaatada hadda say u eg tahay, ceelka waxaa galay xaar baa galay oo waxbaa meel sheeb ku yaalla. Marka hore lama hagaajino ceelka. Waxaa fiican markay meel sheeb uu ku yaalla in lasoo dhiso oo maaragtay kor loosoo dhiso oo maaragtay la shubo oo ceelka sifa ay biyo ugelin loo sameeyo. Marka hore qoladii durtay ma insan samaynin, ceelkii biyaa galeen, wuu hallaabay. Marka Maxamed Baaruudow, waxaan codsanaynaa arrinta ayada eh baan ka cabanaynaa. Inta kale waxaa waaye iskuulka aniga waa xiran, waxaa maarayn karaa dawladda. Dawladda ayadaa garanaysaa tacliin waddan idil oo tacliin ka socotay oo ilaa 700 canug, 800 ay joogtay, 900 canug ay joogaan ama 1000 canug ay joogaan, haddii albaabada la iskugu laabo dhibaatadeeday leed. 1000 canug meesha ay dhiganayeen oo dawla tacliintii sare iyo tii hooseba ayadana dhibaataday leed. Waa tu aan ka cabanayn. Waxaan dawladda sare ka codsanaynaa inay damaana qaado ilmaha ardayda iyo macalimiinta dhigayaan iskuulaadka hoose dhexe, inay damaana qaado ayaan ka codsanaynaa. Maxamed Baaruudow, waxaa kaloon kuugu dari, annaga ahaan waxaan joognaa dhul maaragtay weyn oo baaxadiisa ay weyn tahay oo maaragtay waxaa joogaan markaad fiiriso securityka joogaan dad oo maaragtay maadaama de waxaa ka hadlay adeecad ay tahay.
Maaragtay dad waxaa la rabaa dad ku filan in meel walba la geeyo. Division baan joognaa, divisionka waxaa la rabaa security ku filan in la geeyo ee dawladda geyso oo maaragtay.
Marka waxaad leedahay dawladdu ammaan ku filan ha siisa macalimiinta iyo ardayda.
Macalimiinta iyo ardayda sifo ay u socoto tacliinta lagama maarmaan, sababtay dadkan meesha degan xoolo uma degano, waxay u degan yihiin ilmaha wax u bartaan. Ilmihii waa iskuulaadka waa laga xiray, inay tuuga noqonayaan, jidka istaagayaan, kuwan dadka dhici iyo kuwan dadka xadi iyo kuwan hadda laga cabsanayo ay u gacnaadin. Maxamed Baaruudow, maxaa ka celin karaa? Wax ka celin kara ma jiro. Walaalow, waxaan codsanaynaa oon ka cabanaynaa dawladda countiga nafteeda arrimaha inay lug iyo galgal ku yeelato oo maaragtay ay maaragtay dadkeeda ay ka warqabto. Dawladda dhex maaragtay hoose kama warqabto dadkeedi. Ani saasaan leeyahay, sababtay tahay ani nin oday gafanaha Cali Bunow waxaan u sheegaynaa inuu magaalo wadankiisa uu ka warhayo oo maaragtay dadkiisa uu ka warhayo oo maaragtay wafti usoo diro oo mar walba dad ka
Waa mahadsan, aad baan ku maqal, waa mahadsan tahay.
Mideeda kale, maalinta uu imaaday Dheertu Cali Bunow waxaan ugu soo dhaweynay si walaalnimo eh oo muwaadinimo eh oo dal inuu magaalada leeyahay oo odaygeedu yahay yaan ugu soo dhaweynay. Maxaad u diidi inuu intuu imaado? Baahida shuban baa ka dhacay, iskuulka baa biyihii baa la xiray, dugsiyaalka qur-aankaa la xiray, hadday dhibaatada sii socotaa inuu hataa soo salaamo.
Maxamed Axmed, Maxamed Axmed Bucul, aad baan ku maqla, waa mahadsan tahay. U dhiib Khaliif.
Bas, duqa Khaliif Aadane.
Haye.
Duqa Khaliif.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Calaykum salaam Khaliif, haye, maxaa ku dari lahayd?
Ani horta magaceyga waxaa la yidhaha Khaliif Ansaal, meeshaan kaala soo hadlayana waa Dheertu. Waxaan u malaynin hadal waxaa waaye hadal badan haama lagama buuxsho, inkastoo dadkiina wariyaasha aad haama ka buuxiseen. Laakiin waxaan kuu sheegahayaa inta hadda qodob ajeedhooyinka hadda odaygan uu ka hadlay taas baa jirtaa oon aniga u dhaadahayaa. Waxaa kale oo jiraa meesha laga gaabiyey hadda dhibaatadan haysato waa qaybta biyaha iyo caafimaadka iyo waxaa waaye amniga. Markaan kuu sheego amniga, waxaa waaye waxaan u malaynayaa macalimiinta qaybta tacliinta dawladda shaqadoodii way haystaan, wayna diyaar bayn u yihiin, laakiin fursad waxay ula yihiin ay ku akriyaan galashada ay ku galaan oo amniga xaggiisa ah.
Way cabsadeen.
Way cabsadeen. Annagiina waalidiintan ilmihii waan wada keennay, geelii, arigii, lo'dii, free primary baa la yidhi. Marka hore waan kusoo guray. Weliba hadda maanta 500 oo gabdhood oo wada tabargal ah haddii ay iskuulka intay ka tagaan ama maanta fursad ay u waayaan, to walba ninba iska guursani. Maxaa yeelay barwaaqada lagu jira gabdhihii waa akhris baan yaan ku reebayn. Akhriska haddii la waayo waxay noqonaysaa marka dambe gabdhihii hadda galabta qalbi jab iyo muraal jab, meel walba baabuur bay kasoo raaceen, kuwii fogaa, kuwii kalena way isdiyaariyeen. Galaasihii marka ay isku diyaariyeen oo ilmo walba uu ka fikirahayay si qaybtu wax ku akrisan lahaa, siduu wax akrisan lahaa, ammaan darro sababteed baa albaabada loogu xiray. Marka dugsigii sare waa xiran yahay, kii hoose dhexe waa xiran yahay. Ilaa markii la dhaho la isku daro 500 oo gabdhood ilaa 800 oo canugoo gabdhihii wiilalba ah, markii la isku daro dadka ayaga waa dad ama 2000 oo qof ah ama 1000 iyo oo dheeraad ah, dad 2000 oo qof ku dhow oo arday oo hadda dadka jiirka soo kacayay baasaaka mustaqbalkoodii khatar ku jira oo akhrisan la. Marka taa waxaan u arkaa dawladda in ay ka gaabisay shaqadii ay lahayd. Maxaa yeelay askari Kenya ama dawladda Kenya hubkeeda iyo hantideed iyo gaadiidkeediba way haysataa. Waxaan u arkaa in ay ka gaabisay kaalinkeeda, inay ka gaabisay. Maxaa yeele dadweynihii waalidiintii kaalinkooda diyaar bay u yihiin, ilmihii way la taagan yihiin, macalimiintii diyaar bay yihiin. Marka qaybtii security-ga ama ammaankii yaa khatar ku jira. Marka qaybta ayada waxaan rabnaa ilmahanaga in ay fursad u helaan inay galaaska galaan. Fursadaana Ilaahay baa keeni karaa oo awood leh, laakiin dawladda ayaa damaana qaaday oo iskuullada dhistay, ilmahana inay akhristaan maaragtay oogu talagashay. Haddana yaysa ka laabanin go'aankeedii. Afar wiil oo duurka ku jirto waxba yaysan go'aankeeda oga laabanin, mustaqbalka annagana yaysa xiriirin. Marka waxaan u sheegayaa dawladda, anoo afka Dheertu ku hadlayo ama qaranka Kenya oo dhan ku hadlayo, waxaan u sheegahayaa in oon codsanaynaa inay ilmaha annaga fursad u helaan inay galaaska galaan oo ay fasalkooda qaataan.
Macalimiinta laftooda cabsida muujin haya ee meelahan wax ka dhicin oo Dheerta kamid tahay ka tagahaya, maxaad damaanad qaad oo ka waalidiin ahaan iyo ka deegaan ahaan u fidinaysaan, maadaama idinkii dadkii deegaanka aad tihiin?
Annaga waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno, aan foojignaano. Waxaa la yidhi horta nin walbo nin waxaa la yidhi waa barya saxaaba laguma qariyo. Annaga kolley waxaan u guntanahay.
Oon diyaar u nahay macalimiinta annaga inaan garab istaagno, ilmaha annaga akhriskooda aan garab istaagno, oon ammaanka inta tabartaanada annaga laftaanada aan diyaar oola nahay.
Waa mahadsantahay.
Marka qaybta caafimaadka, saa uu odaygii sheegay, waxaan ka rabnaa dawladda mid hoose iyo mid sarabo, waxaan ka codsanaynaa in ay maaragtay gurmad noo soo sameeyaan. Oon baa loo dhamaanaya hadda, halis baa lagu jira, ceelka waa la xiray. Ilaa 20,000 oo ruux oo tuulada ama ka badan oo joogto tuulada baa saaka galabta biyo la-aan yaa wax hataa ilmihii mataqa wax loogu dhaqaayo aan jirin oo loogu afdhaqayo. Booyad baan MCA ga uu noo soo diray, ayadana namay soo gaarin, balse 10 booyadoodna kuma fillaan karto. Marka 20 sana waxaan ku cawanaynay ceel biyo macaan ee hana loo duro. Ceelka annaga biyihiisa way xumaayeen, biyo dhanaan eh oo haweenka iyo ilmaha u daran bay ahaayeen iyo waayeelada. Haddana reerka gablankaayo gabar kuu dhalatay sidii ayada ahayd baa haddana ceelka annaga cudur lagu sheegay. Marka gurmad waxaan u baahannahay bini aadminimo in dawlad iyo hay'adba ay noo soo gurmadaan arrintaas ayada nalagula golo istaag, nalaga qayb qaato. Waxaan codsanaynaa dadka aan soo dooranay, waxaan codsanaynaa MP-ga annaga inuu nagu garab istaago. Weli nama soo gaarin oo noomuusa imaanin oo dhibaatada nagu dhacday noomuu imaanin. Marka dugsiyaalka annaga waa xirnaayeen, isgoolaadka way xirnaayeen xanuun sababtii. Haddana maanta amni daraa noogu darmatay. Marka col iyo wax la yidhaahdo xanuun hadduu isugu kaa darma dhibaato waay, maadaama ay saxabad ka dhicin meeshan oo lagu dhimanin, laakiin keyrkii ninkii loo xiiro qoysay Soomaalida tiraahdaa. Marka saa awgeed dawladdana waxay nagu noqotay dawacaan dawaciisa kaa reebin dayrtan magaara la yidhahda. Maxaa dawladda dariiska dawladda maxaa loo wataa haddii aanan amniga waddanka lagu sugaynin? Ciidamo meeshan maxaan loo keenaynin? Maxaa 500 oo gabdhood aanan ammaankooda aysan dawladda u damaana qaadaynin? Maxaa 800 oo canug ay u damaana qaadaynin? Maxaa 20 macallin ama 30 macallin ama 10 takhtariin ay u damaana qaadi la'dahay? Maxaa dawladda ay tabar ay oogu la'day afar wiil? Taas waxaan u aragnaa haddee islaanti tiri gabadhayda ninkan saa u bowda weyn kama dhalin, kama dhali waayeen, hagar baa ku jirta. Dawladda ammaan mala'a, securitka ma sugilo, hagar baa ku jirta. Laamaha ammaanka nabad sugidda waxaan ka codsanaynaa inay waajibkooda gutaan.
Waa mahadsan tahay Khaliif, aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan.